Yar oo 2 jirka ah waxaa laga helay xaafadda laga raadinayo maahane, xaafadan u dhoweyn ayaa meydkeedii ayadoo ey meesha faagfaagaya, ilmo yaryaroo ku dheelayaan ayaa waxaa arkeen eygan maanta dhan meesha aan ka tegaynin. Hadday ka taba tageen ilmihii, waxay arkeen gacan soo jeedo. Gacantii soo jeeda markay arkeen, waalidkood u kala ordeen. Waalidka markuu soo ordeen, waxay arkeen cunug yar oo meyd ah meeshan ku duugan. Waxaa loo wacay boliis. Boliiskan wuxuu u wacay ilmahan hooyadii aabahii dhaleen oo u waala rabo si u raadinayeen. Bal qisadaan wada dhegeysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii iyo mar kale, waa gabadhinii maskiintii ina Cabdullaahi ahayd. Qisadan waxay tahay waa qiso cajiib leh. Bini aadanka amin ma galo. Ilmo yarar haddaa haysatiinne, sidiisaba ildheeraad u lahaada. Soomaali badan waxaa arkaa dariska xataa isaga tagaa, isii fiiri, isii hay, ani kole isii fiiri, isii hay. Qofoo qof ma tahay, ma oo qofoo qof ma tahay waay inaa ugu taga maane isaga ma tago. Waxaan jeclahay hooyadii aabbaha in marba qof loo dhaafo, iyagaa ilmahooda iska dhalay ileen ku quus qaado waay. Waxyaalahan qaarkood, sheekooyinkan iyo qisooyinkan dhacay oo kaleete, waxa waaye waxyaalo badan oo lagu quus qaadanayo oo lagu maxay ahayd toole wacyigelin ay tahay. Gabadhan yarta ah oo hadeertaan aan bursameentadeeda aan soo hormariyey, gabadhan reerka dhaleen waxay usoo xireen dhiga dahab ah ee banaankay ku dheelaayeen. Gabadhaas yar iyo gabdha ilmo yar oo ilmo adeere ay yihiin. Ilmihii yararka ilmo adeerada ahaa iyo gabadhii dagaal waa dagaal, ilmo isku qabsaday. Ilmihii yararka ilmo adeerka dhalay gurigoodii galeen. Gabadhan yar meesha iska sii joogtay. Waa la soo baxay. Gabadhii hooyadii hooyadada suraysa male, inta laga raadiyey male, inta laga raadiyey male. Waa la yaaban yahay. Waxaa la dhahay, gabadhii intay ka baxday? War gabadhii ah booliiska la wacay. Gabadhii hala raasho, gabadhii hala raasho, gabadhii hala raasho, male. Ya dariska xataa naa ka mid ah way soo baxday, waxay tiri, ma arkay miyaa? Intay ka baxday? Ma lahaayo miyaa? Male. Yaa la raadinayo mataqaaniin? Gabadha naagta dishay naftirkeeda la raadinayso, ayadaan dishay oo soo dugtay. Cunugaa la raadinaysaa, gabadhii la raadinaysaa, intay ka baxday? Qulo intay aaday? Culo aaway? Culo intay ka baxday? Culo iidaa dishay oo soo dugtay weliba. Subxaan Allah. Gabadhan markii la waayey ayaa maxay ahayd tole boliiskii bas. Gabadhii marka waxaa la dhahay, gabadhii waa waynay, maxaan sameynaa? 7 maalinaa gabadhii la raadinaya. Maalintii toddobaad ayaa boliiska soo wactamay. Waxay dhaheen, gabadhiinii ay waysaneedeen maxaa idinku dambeysay? Dhiga dahab ma wadatay mase dhiga uma jirin? Yani dhiga dhegaheeda dhiga ma ku jireen mase dhiga la-aanay ahayd? Annaga cunug meedow yaro waxaan helnay dhiga wadanin. Markaas waxay dhaheen, horena waa idinkugu soo sheegnay, dhiga yar yaray wadatay. Yaa ee hooyadeed tiri ama dhigahaasiiti dartiisaba gabadheeda loo afduubtay, dhiga yaroo dahabay wadatay. Marka dhege ma wadato gabadhaan aragnee, bal kaalay u imaada. Reerkii waa baxeen, gaariyay qaateen, xaggay tageen, way soo arkeen gabadhoodii waay, gabadhoodii waay. Waxay dhaheen, gabadhan yaa dilay? Talow wax dilay ma loo jeedo. War gabadhan yaa dilay ma la oga. Boliiska raadi soo galay. Ayagoo yaaban reerkaneeti ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri gabar xaafadda la deganaa, waxay dhahday, gabadhiinay tiri, maalintii ugu dambeysay ee maalin hebeley ahayd gurigan Amiira ee geliis degelees guriga Amiira. Booliiska waceen, waxay dhaheen, guriga Amiira ee geliis yaa layidhi xaafadda markii ugu dambeysana, bal Amiiro inay aragtay in kaleete aan weydino. Aabaheed waxay ma suginay, boliiska u wacay. Hooyadeed waxay tiri, maxaa boliiska ugu wacday? Amiiro cunugteena ma dilo mana qaadan, wax walbay dhici kartaa, huu yiri. Amiirada booliiska u tageen, waxay dhaheen, gabadhii yareed maalinta aday kugu dambeysay ku tiri naagta dariska ahee, gabadha sheeg. Waxay tiri, gabadha way ii timid, wayna iga tagtay. Maalintaas gabadha way ii timid, wayna iga tagtay. Ee maxaa u sheegi weyse? Way ii timid, wayna iga tagtay. Marka iyada waxay qabtaa amiirada gabar yaroo 10 jir ah. Gabadhii 10 jirka ahayd ee indhihii taagtaagay. Marka boliiska uga shakiyay. Boliis muxuu shaqadiisu qabsanaa? Gabadhii yareed gees ula baxay, wuxuu yiri, ii sheegu dhahay, waxaan rabaa, wuxuu yiri, Amiiro goormay kugu dambeysay? Amiiro waa la dhiishaa. Amiiro waxay tiri maantii oo la waynaayay gurigeennii ayay joogtay. Haye, ayadoo oo si kale ah oo uunan hadlaynin oo kursiga jiifto. Aan weliba hooyaday waxaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, Cula maxaa ku dhacay? Hooyadeen waxay igu tiri, Cula xoogaa waa iska xanuunsan tahay, waxaan siiyey daawo oo xanuun jabiye ahaan siiyey, meeshaa markay roonaato aan reerkeeda u geynaya tiri. Kabacdi maxaa igu soo xigtay tiri, Cula waa la waayey. Boliiska gadaal usii fiirshiya, Amiiradaa lala kacay. Hooyadii gabadhan gabadheeda Culo hooyadeed waxay taagan tahay, Amiiro badanaayay tiri gurigan waxay tiri Culay tiri gurigan badanaa guriga Amiiray joogtaa. Amiiro waa ku aminaa, waa ugu tagaa, way haysaa, uma malaynaya inay gabadheyda Amiiro inay wax yeeshay. Maxaa yeelay tiri Amiiro dadka nagu dhow waay ee mar walbay tiri noo yimaado ee cunugteena aan ku amino. Boliisku wuxuu yiri shaqadeedan qabsanaa ii kaadii. Waa la waday, meeshaa la geeyey, waa lasoo handaday, miisaskaa loo garaacay. Runtaa iska sheegtay. Waxay tiri haa, Amiiro anaa soo watay tiri, gurigan soo gashtay, dhagahan raba inaan ka siibto, dhagaha markaan ka siibayn oohin afkiisa yeertay, waaba ka siibi waaye. Marka waxa ay qabatay tiri, afkaan ka qabtay tiri, ceejaan ka qabtay tiri, waa majuujiya tiri, dhagahi inaan ka siibtaa rabay tiri. Way dhimatay. Markay dhimatana dhagahan ka siibtay tiri, cunugtana way dhimatay tiri. Maxaan ku sameynaa markaani? Waa qaaday tiri, aniga ninkayga waa isla qaadnay dhahday. Waxaan geeyay tiri haddaan xaafadan meel ku qarna waa nala ogaana, xaafad shanaad aan dhoweyn aan geynay tiri, meeshaan kusoo dugnay tiri, waa nala ogaanaan maba islahaanba. Cunug yaroo hadda ka horoo dhaga laga sii siibtay la dhahayay tiri oo la la-ayn yaa anaa kasii siibtay. Yab, ciddi markii loo sheegay hooyadii oo ula dhashay waxay ka bixi weysay shan dhagood aanba ku sii lahaye, mar walbana waxaa doontaan ku siiyaay, waxa ku garab qabtan aniga waaye, 24 saac anoo timaada wax aan kaa hakrarno ma jirtee, walba dhagaha iska siibati. Maxaa iiga dishay gabarta? Maxaa ii dhaafsiisa? Naf dhanaa dhaafsiisa, ma soo noqonay gabarteeda calaa dhaga dahab dartiisa u dishay, ma soo noqone, ma soo noqonayso. Subxaan Allah. Waxay tiri shaydaana i qaaday ee dahabkaan u baahday, oo shaydaan hadduu ku qaado xataa oo ma dahabkaad ku dilay dadka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa subxaan Allah, yaa qofti dhan yaa waxaa maqli jiray qof le waxaa layidhi bini-aadanka marna waxa waaye sid marna sabaabadaada la maqli jiray ka udheh. Yacni qof waxay ku noqotay oo qofka ugu dhawaayay oo wax walba la siin jiray, quuri waayitaan dhihi karaa qofkan, qof wax walba la siin jiray oo meel walba lagu ogaala garab geli jiray, hadday lacag u baahato, hadday wax walba u baahato, hadday wax walba ay sheegato la siinaya aheede. Maxay gabadhan yaroo sakhiirta ayadba ilma haysataa waana hooye see ku keentay faqriga? Meel xun kaa galaa maqli jiray, meel xun Ilaahay nagama gashay. Teeda kalena xoolo dartiisan cunug maskiin a nafta ku dhaafina, nafta dadka beenbeen ma umalayaan. Subxaan Allah, wallaahi billaah waa cajaa'ib mistiriin. Bismillah, fidnadu waa soo badanaysaaba, Ilaah nagu shartiro. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa waalidow, ilmihiina idinka mooye cid kale ha ku aaminina. Amin ma jiro, wax amin la dhahaayo waa jirobo, waa dhammaadayba. Wax la aamini karo aanba jirinba wallah. Wax ehelka naftirkiisaaba kala dhow, ehelka naftirkiisa waa kala dhow yihiin, dadkan bini-aadankana isku mid ma aha. Laakiin qoftan diris leba ahayd, diris wax saas sameynaya indha adka ayado inuu saasay ku dhaafaysa nafteeda. Hadda ko iyo oohin soo bilaabo, waa soo goconaysaaba hooyada miskiinta eed. Ma naagtii aan u gargaarayn, ma naagtii aan wax walba siinayn, ma naagtii waa ka bixi weyse inay ku shoogto, waaba ku shoogto bay dhaheen. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay, qisa lamid ah insha Allah haa idin soo tabinaa hadduu Alla yiraahdo. Kheyr badanaa idin dhaafay. Share dhaha, like dhaha, subscribe dhaha. Subscribe-kan hal xaba xataa masaarayso, meeqa xabaan soo geliyay, meeqa xabo? Yaa Ilaahay, see rabtiine, kheyr Allah idin siiye. Waa ay fiirsateene, subscribe ma saartiino. Qofka cusub oo channelkeena ku cusub waxaan idinka baryaynaa inaad subscribe noo dhahdaan. Intiina hore noola joogtana waaba noola joogto, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana dhiirigelina ay tahay, idinkana waxma idinka dhibto. Intaasaa idinka baryaaya, kheyr badana idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.